Ilaahay ummadiisa yaqaana. Waa reer Sheekh Saxaaqo, waar Somalilanay, waar durriyaday, waar bal waxaad noo sheegtaan taarkan aad dirteen amba telefoonkan aad dirteen cidda joogta qadka diyaaraduhu maraan ee idinka qabatay waayo. Ilaa annaga Ilaahay yaa buu noo keenaye, waryaadhaheen, Ilaahay annaga yaa buu noo keenay. Ila maalin walba cilmi baa keenaysaan aan adduunku gaadhine. Telefoonkan aad dirteen cidda qabatay waayo ee ajaamka geliyey meelay diyaaradu marayeen, ee diyaaradii kala celiyey, ee yidhi waddankan waa xidhan yahay, waa ayo? War majin baad wacdeen? War kolley telefoonkaa isima qabane, dad la garanaya ma qabane, idiimana jawaabine, majin baad wacdeen? Awowayaal iyo abtiyaal, ilaa waa laysu warramaaye. Fariimaha idinka idinka yimaada, warkan idinku idinka yimid, marka inaanu dib idinku soo celinno aanu naano waryaare, war waxaan faahfaahiyay Idoorow, Sheekh Saxaaqow, waryaha Somalilaney, waxaad doontaan sheeg. Waxaan warkan aad sheegaysaa aad leedihiin inan yaroo hadda ka hor laga eriyey airportka iyo shaqaalaha hawada ayaa telefoon dirtay oo dabadeetna in qadka diyaaradu maraan airspace ayay jam gelisay, waxayna isticmaashay xeerka la yidhaahdo traffic jam. Waryaareen, ilma traffic jam leh. War waa murqaankii oo develop lagu sameeyeyba. Awowayaal iyo abtiyaal, Sheekh Saxaaqow, taad keentaan batii kale ka daran. Ma murqaankii oo lasii casrigareeyeyba? Ma qaadkii oo suntii ay ku sii badatayba? Mise waa cilmiyo cusub aad soo barateen? Labadaas unba waa mid ugu day, ama waa murqaan, ama waa murqaan, ama wax weeyaan, ama waa cilmi aad soo barateen. De telefoonka Hargeysa laga diray ee airspace-ka gaadhay, ee diyaaradii qalka geliyey, ee diyaarad Qatar wey Airways celinaya, Ethiopian Airways wax weeyaan hagaya, waxa weeyaan kuwii kale Turkish Airline wax weeye ka cama fadhiiso kule. Waaryaalehe, Alcarabiya ay jah wareertay, Fly Dubai ay luntay. Waryaalehe, war waxaa faradhaan jarise, nala wadaaga cilmiyada, nala wadaaga. Waa telefoonka majin baad ka qabtay? Telefoonka ma iska hubiseen intaydaan noo sheegin oo ummadda Soomaalida la wadaagin? Waydaan odhan ciidanka saadaasha hawada iyo qalabka Hargeysa jirmood yaalla, Cigaal International yaalla, ayaa wuxuu ku guulaystay inuu hawada dhex galo, dabadeetana diyaaradaad ku oo iyada meesha dambilaaya ka jira. Intaydan warkaa odhan telefoonka cidda qabatay, ilaa wuu ognahado qaadkuna habaar buu qabaadoo murqaan iyo muxuu ahaa dubaab iyo wax dabada kaa gelaya iyo wax kaa soo baxaya iyo remotes jidayo dabada kaa gelaya wuu ahaa. Waa la isku oga, waana la iskaga warqabay. Telefoonka majin baad ka qabtay? Waaryaadhaheen, ummadda Soomaaliyeeday, arrintaa ha la baadho. Nimankaas hadday cilmi soo barteen, adduunka khatar bay ku yihiin. Hadday cilmi cusub soo barteen oo adduunku aanu gaadhin oo airspace-yada qalqal gelin hadday soo barteen, dee waa very dangerous ee arrin baa inooga yaalla. Haddii uu murqaankii iyo khayaaligii yahayna, dee ummadda qalqal ka daaya ha la yidhaahdo. Nimanka kan fadhiis, nimankan ha la fadhiisiiyo, war nimankan ha la fadhiisiiyo, waxa macquul ma aha. Waryaadhaheen, adduunka waxaa ka jira kooxo xag jira ka jira, maafiya ka jirta, dowlado gadoosan baa jira oo horu maray oo nuclear leh. Maxay khalkhal u gelin waayeen hawooyinka iyo adduunka? Maxay khalkhal u gelin waayeen? Waryaadheen, haddii fucking straightka adduunka airspace khalkhal laga gelin karayo oo nin walba telefoon diri karayo, war Idoorow, war Sheekh Saxaaqow, waryaadhaheen, jamhuuriyadday, waryaa durriyadda, wax kasta waa idin qirsana. Haddii nin kasta intuu telefoon diro airspace adduunka diyaaradu kala maraya, waxaan la yidhahda aviation ku maray, kuwa kale waxa weeyaan air force ku maraya, inan yar inta telefoon iskaga dirto oo Hargeysa dhex fadhida oo Sharaaqla fadhida ay telefoon iska dirayso odhanayso traffic jam baan idin geliyey, diyaarad waliba dalkeeda ku noqota iska odhan karayo, ma adduun baa shaqayn lahaa? Magiciin bii waaye, war magiciin bii waaye. Ma waxbaa kala duuli lahaa? Waxbaa fadhiisan lahaa? Adduun baa hirgeli lahaa. Imise dowladood oo awood leh oo satellite dirdirsatay oo ay dalays hayaan? Waxaas soo maafiyo iyo soo adduunka ma jirto maafiyo iyo kuwa wax qaribo iyo kuwa waxa leeyahay cyber security-ga iyo balaayo iyo waxaa sameeya. Maxay u samayn waayeen? War waxan waa wax weyn, war waxan waxaa loo adkeeyey, war waa chifaris iyo lambaro iyo hiding oo la headgareeyo, waxa weeye la qariyey oo hal qalab oo adduunku gacanta ku hayo keliya ku shaqeeya.
Inan yaroo hadda gohor laga eriyey shaqaalaha airportka Hargeysa ayaa farsamo cusub la timi, taasoo ku guulaysatay inay qadka airspace-ka dhex gasho, dabadeetana ay diyaaradaha ku amarto in halka khilaaf ka jiro ay isku hayso Xamar iyo Hargeysa isku hayso. War waxaa sida adduunku uma shaqeeyo, sida adduunku uma shaqeeyo. Waryaar, wax madi sheega dan hadda kor waxaan ku uri niyow in dhibaato igu filan bay tiri faraqaan ku haystaa inantii khayrka qabtay ee dumaashidaya ee Khadra Daahir Cige, Ilaahay ha u naxariistee, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa bay tiri. Waroy, waxaan isdhahaa nimankaa la iska daayo. Dee idinkii baa mikrofoonadii aadaya, abteedii awowyaali, khayr Allah idin siiye. Telefoon mikrofoonadii baydan ka fogaane, guruujaa imanaya, mid kalaa imanayo oo luuqada la fahmi waayo ku hadlaya, airspace iyo waxaynan fridhan jirsa ka hadlaya, wax ICAO iyo dowladda Soomaaliya ay keliya ka wada shaqeeyaan ka hadlaya. Dabadeetana dee waa laydinku soo jeesanaya, waxa laydin odhanaya arrinoo fasira. The questions, many questions baa imanayo in laydin su'aalo, see laydinku soo celiyo laadaa warka furee. In questions lagu weydiiyo way imanaysaa. War bal intaa gaadhsiiya, war bal intaa gaadhsiiya, khayr Allah siiye. War yo wallahi hadduu ka fardhaan jaris wey haddii inan yare ay airspace-ka gelayso. Waryaare, airspace-ka haday gelayso, adduunkana sidan uma oolaadeen. Haa, sidan uma oolaadeen. Haddii inan yare qadka galaysa, maxaa diyaarada maalin walba looga celiya? Hargeysa loo celiya, Etoobiya noqo, kan kaloo noqo, kan kaloo noqo, kan kale noqo, maxaa loo leeyahay? Waa cilmiye inaga waaweyn. Haddii reer Sheekh Isxaaq cilmiga ay keeneen waa ay ku gorgortami karayaan, taa noo soo caddeeyeen. Warba keena, maxaad isticmaasheen ha la yidhaahdo. Dee Ilaahay ummadiisa yaqaana, waa reer Sheekh Saxaaqo, waar Somalilanay, waar duriyaday, war bal waxaad noo sheegtaan taarkan aad dirteen amba telefoonkan aad dirteen cidda joogta qadka diyaaraduhu maraan ee idinka qabatay waayo. Ilaa annaga Ilaahiyaa buu noo keenaye. Waryaadhaheen, Ilahay annaga yaa buu noo keenay. Ila maalin walba cilmi baa keenaysaan aan adduunku gaadhine. Telefoonkan aad dirteen cidda qabatay waa ayo ee ajaamka geliyey meelay diyaaradu marayeen ee diyaaradii kala celiyey ee yidhi waddankan waa xidhan yahay waa ayo? War majin baad wacdeen? War kolley telefoonkaa isima qabane, dad la garanaya ma qabane, idiimana jawaabine, majin baad wacdeen? Awowayaal iyo abtiyaal, ilaa waa laysu warramaaye. Fariimaha idinka idinka yimaada, warkan idinku idinka yimid, marka inaanu dib idinku soo celinno aanu naano waryaare, war waxaan faahfaahiyay doorow, Sheekh Saxaaqow, waryaha Somalilaney, waxaad doontaan sheeg. Waxaan warkan aad sheegaysaa leedihiin inan yaroo hadda ka hor laga eriyey airportka iyo shaqaalaha hawada ayaa telefoon dirtay oo dabadeetna in qadka diyaaradu maraan airspace ayay jam gelisay, waxayna isticmaashay xeerka la yidhaahdo traffic jam. Waryaareen, ilma traffic jam leh. War waa murqaankii oo develop lagu sameeyeyba. Awowayaal iyo abtiyaal, Sheekh Saxaaqow, taad keentaan batii kale ka daran. Ma murqaankii oo lasii casrigareeyeyba? Ma qaadkii oo suntii ay ku sii badatayba? Mise waa cilmiyo cusub aad soo barateen? Labadaas unba waa mid ugu day. Ama waa murqaan, ama waa murqaan, ama wax weeyaan, ama waa cilmi aad soo barateen. De telefoonka Hargeysa laga diray ee airspace-ka gaadhay ee diyaaradii qalka geliyey ee diyaarad Qatar wey Airways celinaya, Ethiopian Airways wax weeyaan hagaya, waxa weeyaan kuwii kale Turkish Airline wax weeye ka cama fadhiiso kule. Waaryaalehe, Alcarabiya ay jah wareertay, Falay Dubay ay luntay. Waryaalehe, war faradhaan jarise, nala wadaaga cilmiyada, nala wadaaga. Waa telefoonka majin baad ka qabtay? Telefoonka ma iska hubiseen intaydaan noo sheegin oo ummadda Soomaalida la wadaagin? Waydaan odhan ciidanka saadaasha hawada qalabka Hargeysa jiirmood yaalla, Cigaal International yaalla ayaa wuxuu ku guulaystay inuu hawada dhex galo, dabadeetana diyaaradaad ku oo iyada meesha dambilaaya ka jirta. Intaydan warkaa odhan telefoonka cidda qabatay, ilaa wuu ognahado qaadkuna habaar buu qabaa, adoo murqaan iyo muxuu ahaa dubaab iyo wax dabada kaa gelaya iyo wax kaa soo baxaya iyo remotes jida iyo dabada kaa gelaya wuu ahaa. Waa laysku oga, waana layskaga warqabay. Telefoonka majin baad ka qabtay? Waaryaadhaheen, ummadda Soomaaliyeeday, arrintaa ha la baaro. Nimankaas hadday cilmi soo barteen, adduunka khatar bay ku yihiin. Hadday cilmi cusub soo barteen oo adduunku aanu gaadhin oo airspace-yada qalqal gelin hadday soo barteen, dee waa very dangerous. Ee arrin baa inooga yaalla.
Haddii uu murqaankii iyo khayaaligii yahayna, dee ummadda qalqal ka daaya, ha la yidhaahdo nimanka kan fadhiis, nimankan ha la fadhiisiiyo, war nimankan ha la fadhiisiiyo, macquul ma aha. War yaadhahe, adduunka waxaa ka jira kooxa xag jira ka jira, maafiya ka jirta, dowlado gadoosan baa jira oo horu maray oo nuclear leh. Maxay khalkhal u gelin waayeen hawooyinka iyo adduunka? Maxay khalkhal u gelin waayeen? Waryaadheen, haddii fucking straightka adduunka airspace khalkhal laga gelin karayo oo nin walba telefoon diri karayo, war idoorow, war Sheekh Saxaaqow, war yaadhahe, jamhuuriyadday, war yaa duriyadda, wax kasta waa idin qirsana. Haddii nin kasta intuu telefoon diro airspace adduunka diyaaraddu kala maraya, waxaan la yidhahda aviation ku maraya, kuwa kale waxa weeyaan air force ku maraya, inan yar inta telefoon isaga dirto oo Hargeysa dhex fadhida oo Sharaaqla fadhida ay telefoon iska dirayso, odhanayso traffic jack baan idin geliyey, diyaarad waliba dalkeeda ku noqota iska odhan karayo, adduun baa shaqayn lahaa. Magiciin bi waaye, war magiciin bi waaye, ma waxbaa kala duuli lahaa, waxbaa fadhiisan lahaa, adduun baa hirgeli lahaa. Imise dowladood oo awood leh oo satellite dirsatay oo ay dalaysahayaan? Waxaas soo maafiyo iyo soo adduunka ma jirto maafiyo iyo kuwa wax qaribo iyo kuwa waxa leeyahay cyber security-ga iyo balaayo iyo waxaa sameeya. Maxay u samayn waayeen? War waxan waa wax weyn, war waxan waxaa loo adkeeyey, war waa jiifaris iyo lambaro iyo haydhin oo la heedgarayo, waxa weeye la qariyey oo oo hal qalab oo adduunku gacanta ku hayo keliya ku shaqeeya. Inan yaroo hadda gohor laga eriyey shaqaalaha airportka Hargeysa ayaa farsamo cusub la timi, taasoo ku guulaysatay inay qadka spaceka dhex gasho, dabadeetana ay diyaaradaha ku amarto in halkan khilaaf ka jiro ay isku hayso Xamar iyo Hargeysa isku hayso. War waxaa sida adduunku uma shaqeeyo, sida adduunku uma shaqeeyo. Waryaar, wax madii sheega dan hadda kor waxaan ku uriniyow in dhibaato igu filan bay tiri faraqaan ku haystaa inantii khayrka qabtay ee dumaashidaya ee Khadra Daahir Cige, Ilaahay ha u naxariistee, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa bay tiri. Waroy, waxaan islahaa nimankaa la iska daayo. Dee idinkii baa mikrofoonadii aadaya, abteedii awowgeedii, khayr Allah idin siiye. Telefoon mikrofoonadii baydan ka fogaane, guruujaa imanaya, mid kalaa imanayo oo luuqada la fahmi waayo ku hadlaya, airspace iyo waxaynan fridhan jirsa ka hadlaya, wax ekaawo iyo dowladda Soomaaliya ay keliya ka wada shaqeeyaan ka hadlaya. Dabadeetana dee waa laydinku soo jeesanaya, waxa laydin odhanaya arnoo fasira the questions, many questions baa imanayo in laydin su'aalo, see laydinku soo celiyo ladaa warka furee. In questions lagu weydiiyo way imanaysaa. War bal intaa gaadhsiiya, war bal intaa gaadhsiiya, khayr Allah siiye. War iyo wallahi hadduu ka fardhaa wey haddii inan yare ay airspaceka galayso, waryaare, airspaceka haday galayso, adduunkan sidan uma oolaadeen. Haa, sidan uma oolaadeen. Haddii inan yare qadka galaysa, maxaa diyaarada maalin walba looga celiya Hargeysa loo celiya? Etoobiya noqo, kan kaloo noqo, kan kaloo noqo, kan kale noqo, maxaa loo leeyahay? Waa cilmiye inaga waaweyn. Haddii reer Sheekh Isxaaq cilmiga ay keeneen waa ay ku gorgortami karayaan. Taa noo soo caddeeya, warba keena, maxaad isticmaasheen ha la yidhaahdo. Dee